Weli ma raadsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee Ilays TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa aragtida bulshada Ogaadeeniya ee ku sugan gudaha Ogaadeeniya iyo wareysiye aan idinka soo diyaarinay shacab ku sugan goobo kamid ah Ogaadeeniya.
Cayaw buluuge barkii duuga u egyahay, baashuna casan tahay, barakada rasuulkiyo bisinka lagu qaban. Cayaw buluuge barkii duuga u egyahay, baashuna casan tahay, barakada rasuulkiyo bisinka lagu qaban.
Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Shukri Maxamed Xasan. Waxaan barnaamijka ku eegeynaa aragtida bulshada Ogaadeeniya ee ku aadan wadahadalada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo gumaysiga Etoobiya dhex maray, annaga oo waraysi la yeelanay nin ku sugan goob ka mid ah gobolada Ogaadeeniya. Waxaana weydiinay sida uu u arka wadahadalkii burburay ee jabhadda ONLF iyo Etoobiya dhex maray, iyo haddii mar kale dib la isugu soo noqon waayo ama lagu guuleysan waayo wadahadaladaas iyo siday u arkaan. Waraysigan waxaa noo soo diyaariyey wariyaha Ilays ee gudaha Ogaadeeniya. Muuqaalka sawirka ayaa annaga oo tixgelinayna arrimo dhanka amniga la xiriira aan qarinay.
Waa nin ka tirsan shacab weynaha Soomaalida Ogaadeeniya. Walaal, haddii aan su-aal ku weydiiyo, bal waxaad iiga warantaa wadahadalkii ka dhexeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda Etoobiya ee ay diiday jabhaddu dastuurka, sida looga soo dhoweeyey gudaha waddanka Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa looga soo dhoweeyey. Waxaa loo soo dhoweeyey waxa ahayd si aad iyo aad dhiirini u leba ahay. Waanu aad iyo aad baan ugu hambalyeynay, oo ay sababtu tahay dee waxa dagaalka aan ka qaadnay wuxuu ahaa dastuurkan ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka halgamaysay.
Wixii markii hore jabhadda ay duurka ay gashay, wixii laga dagaalamayay wuxuu ahaa dastuurka.
Dastuurku ahaa.
Walaal, haddii aan ku weydiiyo su-aasha labaad, bal waxaad iiga warantaa haddii ay hadda Etoobiya wadahadalkii dib ugu soo laaban weydo, shacabku fikir intee leeg buu ka haystaa inuu halgankan uu burburi doono?
Halgankan aad iyo aad baan uga haysanaa inuu tallaabadii uu markii hore hayay tul la mid ah ama ku xoog badan inaan qaadno diyaar baanu nahay. Aanu weliba ay sanka iyo uga tolantahay Etoobiya haddii sidaan ku soconna, haddii aan loo yidhahdo.
Inay wadahadalka dib ugu soo laabtaan bay sanka kaga tolan yihiin.
Sanka kaga tolan yihiin, haa.
Su-aasha saddexaad een ku weydiinayo waxay tahay, bal waxaad iga sheekaysaa hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka ay u geysato dowladda Etoobiya shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya.
Hagardaamooyinka iyo dhibka ay u geysataa waa dhib aad iyo aad fara badan weeye, oon la soo koobi karin weeyaan. Haddii aan wax yar ka soo qaato, waxa weeye sida dilka oo kale, kufsiga, dabinka la mirijinaya dadka oo kale, haddii aan la ku ranya hantida boobka, xidhayga, waxyaabaha noocaas. Haddii aan soo koobko, waxyaabaha noocaas oo kalea weeyaan.
Waxaad haddaan su-aal kale ku weydiiyo, bal waxaad iiga warantaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya?
Aad iyo aad, waa dee wiil iyo aabihii weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabkeedu.
Wiil iyo aabihii weeyaan.
Wiil iyo aabihii weeyaan.
Say wiil iyo aabihii isugu xidhan yihiin ayaa waxaa isugu xidhan shacabka iyo jabhadda.
Saasoo kale isugu xidhan yihiin, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa.
Waa lagu baraayo beled baa lagu xidhay, baasha laga socon, burburkii ku gaadhiyo ogta waa laga dhay. 100 saniya dheeraad qabrigii lagu maray, baydoonkii lagu jiray maantuu bayaamo bilaantaada la arkaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka arrimaha bulshada ee LS TV. Waxaanan qodobka labaad ee barnaamijkan kusoo qaadanaynaa ayeeyo ama aan dhehe hooyo kamida hooyooyinka Soomaalida Ogaadeynaya oo da ah, kana hadlaysa dhibaatooyinka ciidamada gumeysiga Etoobiya ku hayaan reeraha Soomaalida Ogaadeynaya ee ku nool dhulka baadiyaha ah. Hooyadan da-da ah ayaa noo sheegtay in ciidamada gumeysiga Etoobiya si joogto ah waxyeelo ugu geystaan kuna hayaan cabsi aada u badan. Hooyadan ayaa noo sheegtay in aysan kala garanaynin ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo kuwa gumeysiga Etoobiya ee Wayaanaha, maadaama indhaheedu aada u liitaan. Waxay noo sheegtay in hadda ka hor ciidamada gumeysiga Etoobiya reerkooda ku dileen hooyo kale oo waayeel ah oo cad ah, islamarkaasna aan kici karin, indhahana waxba ka arki karin, iyana ay eega ka cabsi qabto in sida haweeneydaas oo kale iyana ciidanka gumeysiga Etoobiya u dilaan. Waraysigan oo uu inoo soo diyaariyay waryaha LS TV ee gudaha Ogaadeynaya ayaa sidan u dhacay. Muuqaalka hooyadan waayeelka ah ayaan qarinay annaga oo tixgelinayna arrimo la xidhiidha dhanka amniga.
Maxaaba nahadli oo kale.
Ma adigo aynigaad ka baqaysaa ciidamada Etoobiya?
Aynigaa ee da'da ee indhahan aneega waxba idinka kala arki.
Maxaad uga baqaysaa inay ku yeelaan aad ka yaaban tahay?
Kolkaan layga kala dhaqaaqo, anigii kobta fadhiistay bay dilayaan, anigii meesha fadhiyey.
Oo dadkii diidayaan ay rabaan inay laayaan muxuu yahay? Waa dad sidee ah ee adiga ku weydiinayaan?
Waa dadkan iska careeriyay laayaan.
Oo
iska baqanee lugahooda iskaga careeri.
Adigaa marka ka baqaya inay markaa lafahaaga kuu dilaan?
Lafahayga inay ii dilaan.
Horey ma u aragtay dad adoo kale oo laayeen?
Aad.
Adoo kale ay horey u laayeen?
Aad baa loo arkay.
Oo ay bilaa sabab laayaan?
Aqalka intay saa daaha u qabteen ay ku dhex toogtaan tusidayda anu waxbaaman eega arkay dam ah.
Oo indhala.
Oo indhala.
Maxay ku dilayaan markaa?
Mooye hade waxay ku dili way ka taagroon yihiin.
Way ka taagroon yihiin. Oo waa iska xaalad gumaysi. Oo ciidamada Etoobiya markasta maarimo caado u aba.
Dee.
Halka waxaad ka aragtaan bal ayniga ay kaga warbixinayso dhibaatooyinka ay oga baqayso ciidamada Etoobiya.
Waa lagu barayo, beled baa lagu xidhay, baasha laga socon, burburkii ku gaadhiyo ogta waa laga dhay. 100 saniyo dheeraad qabii lagu maray, baydoonkii lagu jiray maantuu bayaamo, bidhaantaada la arkaa. 100 saniyo dheeraad qabii lagu maray, baydoonkii lagu jiray maantuu bayaamo, bidhaantaada la arkaa. Bidhaantaada la arkaa.
Daawadayaal, halkaa waxaa inooga eg barnaamijka arrimaha bulshada ee Ilays TV. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo ah Shukur Maxamed iyo bahda Ilays oo idinka tegayo sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.